Daawadayaal, halkani waa 5 TV, aniguna waa Foos Ciid. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon ee caawa.
Halkudheg ayaan halkan kala kulmay oo ah in Galmudug laga dabageeyo dadkii ka hormaray. Ila qaata, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo aniga shakhsi ahaan dadkii idinka hormaray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka daafuray qorshaha naqshadeynta dhismaha magaaladaasi.
Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1 Cumar Aadan Maxamed, 2 Cabdulle Axmed Muudey ay wada yihiin dembiilayaal gala dembiyada lagu soo oogay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Tunisiya ayaa sheegay in dalkiisa uusan danaynaynin in caadi laga dhigo xiriirka kala dhexeeya Israa'iil. Xubinta cayaaraha ee wararkana waxaad ku daawan doontaan Messi oo caawa danaynaya inuu gool dhaliyo kadib kulanka Barcelona ay la ciyaareyso kooxda Real Sociedad. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.